Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Kheyre. Subax wanaagsan, sharaf iyo cisiya agteeda ka mudan tihiin ree xil guntade, familiya xil guntade. Aan idiin aqaanaa dad sharaf loo igu xiran. Warsaaka waxaan idiin wadaa war iga naxshay, marna iga yaabshay oo aan caadi ahaynaan saaka idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa warkan inaad faafisid si maaragtay ay Soomaali u ogaato. Ninbaa wuxuu ii soo diray cod WhatsApp uu ii soo dira. Wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahaa nimankii afka duubnaa, waxaan joogaa Galgaduud, gaar ahaan Xarar Dheere. Waxaan rabaa, waxaan sii uhu yidhi qabiilkayga nin Hawiye ah, waxaan ka uhu yidhi nin reer Xaaji Saleebaana. Daacada in la hadlaa saake. Waxaan rabaa meeshaada waa la daawadaa yidhi, nimanka afka duuban xataa waa ku xiran yihiin. Saaka waxaan rabaa yidhi beesheeda Saleebaan inaa u gudbisa arrin. Anugu ma rabo Saleebaan in maaragtay la gaado ama la laayo, anoo nimanka ku jira weliba. Wuxuu yidhi dagaalka ka socda Caabud Waaq agteeda, qorshaha uu maaragtay oo u bilowday iyo qorshaha laga leeyahan kuu soo gudbinayaahuu yidhi. Waa hadda cod wuxuu ii soo diray. Wuxuu yidhi dagaalkaas markii Saleebaan lagu furo oo Saleebaan gurmadkiisao dhan halkaas aado oo nimankan Wegardhac Al-Shabaabaa lacag siisuu yidhi, dagaalka Mareexaan oo dhan inuu soo galayna ka dhigeenuu yidhi. Way weyneeyeen ujeedkuna Mareexaan oo dhan inuu soo galo waayo. Markuu Mareexaan oo dhan soo galo oo Saleebaan xooggiisa halkaa isugu geeyo, Mareexaan isaga dhiciyo isugu geeyo, waxaa laga aarsanayaahuu yidhi dadkii Baxdo aa loo aarayaahuu yidhi oo Saleebaan looga aarayaa ilaa awooddooda dhammaan waa tagteen. Nimayo horta ninka anigu ma aqaano oo Ilaahay igu ogyahay, coduu iisoo duubay, laakiin caqli ahaan, logic ahaanaan u Aamina sheekadaas. Al-Shabaab in lacag ay bixiso, iyadana lacag la siiyo waa oga. Soomaalida waxay ku mahmaadaa jinni habartiis wax dila waayaa, jinnina wax la dila waaye. Wegardhac wax lacag qaata waa yihiin oo Al-Shabaab ka qaata oo baleen Saleebaan ku weerara. Baraag iyo ceel waa ka weyntaa sheekadan saakay. Ninkan wuxuu iisoo sheega waa ga dhaadhacda aniga, laakiin laba masalo way noqon kartaa: inay run tahay uu leeyahay Xilguntade ma'aamiradaas ha kuu sameeyo meesha ha kaaga soo daayo maadaama dad fiirsadaan, iyo inuu isleeyahay dadkaaga badbaadso ay run ka tahay. Ninkii markaan shaqada ka imid xalay aan cod ka dhagaystay, taleefonka qadka wuu ka maqnaa. Saakaan aan halow iri, halow isoo yiri, isku kay sheegaan ku yiri, Xarardheere agtiisaan joogaa yiri, nimankiiaan ka mid ah, kaamiradda ma ii furi kartaan ku yiri, saa u tahay mayuu yiri, kaamirad kuma hadalna annaga. Alkeed warkaan kasoo aliftaan ku yiri marka oo ay samayso nin reer Xaaji Saleebaanaan uu yiri, weliba waxaan uu yiri nin reer Muusahan uu yiri, laakiin waxaan diidayaa uu yiri anoo weliba mabda'a nimankaas aaminsan in dadkayga hal meela lagu laayo. Nimankii ma ku maqlaayaanaan ma kaa warqabaan? Qof imaqlaysiyo qof warkayga ogaan karta mar wey. Xataa marmarka qaar taleefon kulama wadaagi karo, codkana kuma soo gudbin karo. Marka ujeedkan kaleyaa waxay tahay, aniga ruuxayga waa iska dhaadhacsha dagaalka lagu furay nimankan reer Xaaji Saleebaan inuu ujeeddo ku qotomo uu baraa ka wenya, waa iska dhaadhacsha aniga ruuxayga. Dagaalkana Mareexaan oo dhan waa soo gala. Runtaan sheegaya moogta, dagaalkii reer Xaaji Saleebaan lagu soo qaaday Mareexaan oo xabad ka maqnaynaa soo galay. Habar Gidirta korona koray ka fiirsanaysaa baashu. Dhiiggu biyo maahan, dhiiggu biyo maahan. Markaasoo kale dhiiggu biyo maahan. Haddii Wardhac keliya ay la dagaalayso niman jufaha Saleebaana, shaqo kuma lin annagu. Saleebaan saddex jufaa xataa lagu dayn karaa, laakiin magacii Mareexaanoo deganaa Galmudug hadday soo weeraraan nimankaan la yidhaahdo Saleebaan, waa gardaraaca. Say ugu soo hiliyeenana loogu hilinayaa, waxba la qarin maayo. Secondly, ninkaan la yidhaha Qoorqoor iyo madaxweynaha ii sheegeen, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug asagana Mareexaanka ah, labadoodaba koray ka fiirsanayaan dagaalka. Ciidan beenahay usoo direen in la dhexdhexaadsana lama rabo. Saleebaanna baraagtiisa ka samri maayo, waa ogaa aniga, way soo noqonayaan arrintaan. Laakiin midda aan kugu daraya saaka waxay tahay, Saleebaano, waxaa iska ogaatiin warkaan la iisoo diray. Ilaah baa og, Allahu aclam run iyo been wuxuu yahay, laakiin iska ogaada Baxdo In laynka aarsado liisaa qorana la iisoo gudbiya, xataa in 150 nin oo adinka ka mid ah nimankii iyakaa oo Baxda ku dhinta loo dilaayo, ciyaalka jaamacadaha ka soo baxay, kuwa aqoonta leh, kuwa siyaasadda ku jira, nooc walba in laynkugu aaraayo liis aha la iisoo diray xataa. Oo wallaahi oo meel kastoo Saleebaan degan yahay uu degaan u yahay, hadday rabto Xamar ha noqoto, hadday rabto Galmudug ha noqoto, meeshii rabto, meeshii fursad looga helo in nimankaas ayakaa shuhaaday leeyihiin, shuhaado maahane gaaladii ku dhimatay Baxdo, in maaragtay nimanka wixii Saleebaan oo dhaqaaqo caqlila loogu aaro, xataa kii ganacsada, kii dabadda ka yimaado oo wadankii oo reerkiisa yimid oo la ogaado qashaa la siiyaa lii. Waxaan idin leeyahay marka saakay reer Xaaji Saleebaanow, is ogaada, hoos isku ogaada, korna isku ogaada. Ceelna idima qodna, cidna idima muqna. Qoorqoor oo Farmaajo ku qaraacmana Galmudug madaxweyne inka yahay, Ilaahayna wuu inka dhaliya idinka walloose idinka warqabin. Markaad dhimatiin oo baaba'diin oo soo toosiya. Ragga kale oo waxgalka oo dhiigga leh aan la hadlayaa, hubka u aruuriya nimankaa Saleebaana, hubkana ha loo badsho. Waa hubaal warkaan soo gudbinaya, waa xaqiiq Shabaab inay wax la maagan tahay nimankii Saleebaana Baxdo. Waa hubaal waana xaqiiq in la siyaasadaynaya dagaalka Caabud waa ka socda oo ujeed laga leeyahay, oo Saleebaan awooddooda markay xagga isugu tagto dhabar jabin ay tahay. Kaartooyinkanna waxaa isticmaala, mucaamiradan waxaa isticmaala dowladdii hore oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, dadkii ka dhasheenna waay waxa meesha xabadda ka ridaya kaartooyinkaa isticmaala. Nimankana way la shaqayn jireen, way wiiqmeen Shabaab, way carareen, meel kastay ka carareen. Waad aragteen Hiiraan say u ceyrsanayso, sida la isaga Qorqorna raalli kamaa in la taabto, sababtoo Farmaajo teleefon usoo diraya weli oo nimanka ku dagaalami jiray oo dhahaya hayga taaban nimankaas. Cabdulaahi Nuur ninka la yidhaha Hotel Elite iskale, afkiisa waxaan ka hayaa, way duubantaa, waa record, waxay ku jirtaa YouTube-ka meel walba. Jabuuti aan isku aragnay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, markaasaan waxaan ku iruu yidhi, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Hawiye waa aragta soo u kacee oo wax caraysan yahee, see rabtaa inaa isaga dhiciso? Markaas wuxuu igu jawaabay, ina Godane wuxuu isaga dhicin jiray Hawiye, ina Godane wuxuu isaga dhicin jiray ayaa isaga dhicinaya Hawiye. Ina Godane muxuu isaga dhicin jiray? Shabaab isaga dhici, Shabaab Hawiye ku leyn jiray, soo maaha? Ina Godane ninkii dhinta waayaa, ina Godane wuxuu iskaga dhicin jiray Hawiye ayaan isaga dhicinaya. Waa record, way duubantaha, isagoo ka hadlaya, waana nin weyn oo qaangaara, Cabdullaahi Nuur, ninka Elite Hotel iskale Jabuuti. Maalintaas orodkan ka orduu yiri Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo cararkan ka cararay ilaa abtanow lama maqashuu yiri, waa kasii ordaa markaa arko. Waxaan idin leeyahay marka nimankaas waa lagu shaqeeyaa. Nimankii lacagta inta ka dhammaata akoomadii ka marteen muufada ku cunaayey, waraysil shalay la soo daaya aanad aada uga hela, muufada ku cunaaya Turkiga, shaaha raqiistaana cabayay, hoteeladii xeebta ku yaallana intay ka soo baxeen hoteello raqiisa hadda Turkiga ka degay, walwalka iyo dhibaatadana usii dheer tahay. Taleefanadii hayaan way wacayaan, wax alla waxay hayaanna way ku bixinayaan ma'aamirad. Laakiin mar dhow waa la wareeraa. Riwaayaddii hablayo hadmaa guursan doontiin, Huriye oo iska wareersan oo jilaya riwaayadda ku jilaya inuu alkoleysta yaho derbiyada jiifo, Qamar Xarawe iyo Saado Cali oo nimanka saas ula boodaya ayuu arkasuu yiri, maxaad ahaydeen? Say dheheen, anaku dad madaxoo lacag loo adduunyaan la soconaaho waa kala boodaynaa. Markaasuu yiri, adigu maxaa taaliya? Marka Huriyo suu yiri, anigu sigaaru tusa suu yiri, qamrigu tusa suu ilmahaygii, jaadna wuu tusa suu waa naagtaydii, sigaarna wuu tusa suu waa ninkaygii, shalanqo shalanqo ala yirahdaa. Derbigiina wuu seexda. Habeenkii dambe isagoo hoyaada derbigiisa usoo socda wuxuu arkay Saade iyo Qamar Xarawo lacagtii kasoo dhammaato derbigii jiif. Allah yaay, derbigii yaraa laigu soo kubaareeyey, derbigii yaraa laigu soo kubaareeyey. Nimanka iyaka ahaa marka way ka dhammaaneen, waynana soo kubaaraynayaan, ayakoo shaxaatamayana wayna soo gelayaan. Kibirkii shalay iyo dhibaatadii shalay way dhammaanaysaa. Yaa Soomaali loo geystay iyo xukunkii loo malaynaya adigu inaad leedahay, hooyada uurkeeda kala soo baxday oo ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibatay oo aad fahmi weyday, way soo dhammaanaysaa, waana la isaga daba imaanayaa. Ilmaadee rayaalo, saaka warkaa ila faafiyey, meel walbana ila geeyey, share garee markaa dhammaysatid, sababtoo ah waxaa aniga aan rabaa inaan badbaadiyo dadkaygaan rabaa inaan badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan la gaadin niman Saleebaan, niman la gaadi kara maaha, laakiin intay nabadda iska badiyaan inaan la gaadinaan rabaa. Ilma adeerayaal, warkaas meel walba ila geeyey. Waa nin salaamaya, waa xil guntade oo u taagan, waa afhayeenka beelaha Hawiye iyo beesha Ogaadeen.
Iyo Irir Samaale intaba isugu kaydar. Waa afhayeenka beelaha Hawiye, beesha Ogaadeen iyo Irir Samaale. Aadaan idiin salaamaya.